Maamulka iyo ardayda Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa deeq gargaar ah waxay gaarsiiyeen qoysas ka soo barakacay abaaraha ka jira gobolada dalka, kuwaasoo hadda ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Axmed Cali Kaahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Deeqdani oo isugu jirtay raashin, dhar iyo lacag caddaan ah ayaa waxaa maanta la guddoonsiiyey 240 qoysas danyar ah oo ka soo barakacay qaar ka mid a gobollada dalka, markii xoolihii ay dhaqanayeen ay maratay abaarta bilihii ugu dambeeyey saameynta xoogga leh ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed. Deeqda waxaa iska soo aruuriyey maamulka iyo ardada Jaamacadda Banaadir oo ka mid ah jaamacadaha dalka, waxaana qofkiiba la siiyey bariis, bur, sonkor, baasto, timir, saliid iyo dhar, iyadoo markaasi ay usii dheereed lacag 100,000 oo shilin Soomaaliya oo qof walba loo raaciyey. Waxaana dadku ay uga mahad celiyeen Jaamacadda Banaadir gurmadka iyo isxilqaanka ay u samaysay.
Abaar waalanaa ka jirta, xoolihiina waa dhammaadeen. Wax aan cunay, waxaan hoganay, waxaan abnaa weyne, naf adduunyaana soo raacday. Alahan oona siiyeen ajarka ajir laga helayaahe, Ilaahay khayr hayda siiyo. War kaleetana ma aqaanaa casan intaan laysiiyaa waxaa iiga fiican bariis, bur, sokor, timir, adduunyada inta laysiiya.
Aniga Gaayiro Buulwarbo aan kasoo barakacay. Adiga meesha aad iyo aad gaajo oo xun anaa soo qabatay. Hadda waxaa lii siiyey bariid, sokor, bur iyo waxaa lii siiyey iyo dhaaram iyo saliid iyo baasta.
Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, ayaa sheegay in gurmad caafimaad ay ka samayn doonaan qaar ka mida goobaha ay dadku u soo barakaceen.
Waxaa kaloo jiri doono barnaamij samafal ay bixin doonaan ardayda Jaamacadda Banaadir oo ay ku gargaari doonaan daaweyn iyo baaris intaba ay ku samayn doonaan xeryaha dadka barakacayaasha dhibaataysan ay yimaadeen. Runtii waa arrin farxad la weeye, waa arrin khiiro la weeye. Dadka waxaa walaalaheena inaan u dadaalno, wixii gargaar aan u samayno. Waxa weeye irxmu man fil ard yarxamukum man fi samaa.
Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, ayaa gabagabadii ka hadlay halka dadka danyarta ah deeqda loogu qaybinayay, waxaana uu sheegay inuu mahadnaq ballaaran u jeedinayo ardada iyo macallimiinta Jaamacadda Banaadir sida ay hawshani u qabteen. Waxa uu intaas sii raaciyey in maalmaha xigana ay sii wadi doonaan gargaarka.
Marka waxaan jecelnahay sida Jaamacadda Banaadir ba ay ayadu iskugu tashatay, ayadu hawsha ay u qaadatay, in sunno ay noqoto ummadda Soomaaliyeed oo dhammaantood ay isku gurmadaan. Waxaanu hubaa hadday isku gurmadaan ilaan ay kaashadaan inaysan u baahnayn gacan shisheeye oo ayagoo isku filnaanayaan haddii la yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hormuudka kuliyadda arrimaha ardayda Jaamacadda Banaadir oo ay hogaaminayeen ardayda BUMSA oo hawshaan ujeedid isku soo qabanqaabiyey. Bulshada Soomaaliyeed ee maanta nala fadhidana waxaan u ballan qaadaynaa Jaamacadda Banaadir inay idinla joogi doonto.
Dalkeenna Soomaaliya ayaa waxaa ku dhufatay abaar saameyn weyn reebtay, waxaana abaartaasi ku barakacay dad aad u fara badan oo hadda u baahan kaalmo dhan walba leh. Waxaana dadka ay abaartu saameynta badan ku yeelatay oo reer guuraa u badnaa ay bilaabeen inay markaasi magaalooyinka maciin bidaan. Baaqyada loo jeedinayo dadka Ilaahay waxsiiyey ee ah inay gargaaraan dadkaasi ayaana isu soo taraya maalinba maalinta ka dambaysa. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.